يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila calaa alظaalimiin, ثuma الصلاة والسلام calaa cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo diray nabigeeni Moxamed calayhi الsalaatu wasalaam. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay mid khayr oo dhan ummaddan tusiya oo u tilmaama, shar iyo xumaan oo dhanna uga diga oo ka waaniya. Wma kana Muxamadu calayhi الsalaatu wasalaam yantiqu can ilhawa, inama kana yatakalamu biwaxyin yuuxaa ilayh. Nebi Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam muu ahayn mid dookhiisa hadla iyo ra'yigiisa iyo sida ay la noqoto. Wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam mid hadalkiisu uu ka soo fulaayo waxyi xagga Ilaahay uga yimi. Walihaada ya cibaad allah, qofka Nebi Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam waanooyinkiisa aqbala, talooyinkiisa qaata, wuxuu faray sameeye, wuxuu u diidayna ka dheeraada, yuflixu fi dunya walaakhira wayafuuzu fi daarayn. Adduun iyo aakhiraba waa guulaysanayaa, liibaanna waa gaadhayaa tan iyo ta dambaba. Nabiyuna Moxamed calayhi الsalaatu wasalaam arrimaha uu ku taliye waxaa ka mid ah afar arrimood oo aynu odhan karno laa yastagnii canha muslim, qof muslimi kama maarmi karo si uu noqdo muslim toosan, si uu noloshan adduunyada uga gaadho wanaag, aakhirana si uu u badbaado. Si gaara afartani waxay u khuseeyaan almuslimuun altujaar walmuwadafuun, muslimiinta ganacsatada ah, kuwa ka shaqeeya mu'asasaadka iyo shirkadaha. Waa afar arrimood oo laga maarmaan u ah oo ka ilaalinaya dembi kastoo shaqadaasi ay usoo jiidi lahayd, u yeelaya dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan ee qofka muslimka ah uu ku muujin karo islaamnimada dhabta ah. Wuxuu wariyey alimaamu Axmed raximah llah can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: arbacun ida kuna fiik falaa calayka ma faataka min addunya. Afar dhaqan haddii lagaa helo, afar sifo muslimow haddaad yeelato, wixii adduunye ku seegay waxba ha ka warwarin, wax ka fiican buu Ilaahay kugu bedelo dhaqamadaasa, wax ka fiican oo xalaala oo Ilaahay aan kaa fogeyn, usahay qaadashada aakhirana aan kaa mashquulin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala kugu abaalmarinaya. Xifdu amaanatin waa sifada koobaade, amaana xaafid inaad noqoto oo wixii lagugu aaminay Siduu ahaa inaad u ilaaliso oo ammaanada cidda xaqa ule aada u guddo. Wa sidqu xadiidin waa qodobka labaade, haddaad hadasho run inaad ku hadasho, beenna aada ka fogaato. Wa xusnu khaliiqatin waa qodobka saddexaade, akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan dadka inaad ula timaadaad kula dhaqanto sida adiguba aad jeceshahay inay kula dhaqmaan. Wa cifatun fii tucmatin, waxa aada cunaysa inaad ka fiirsato, waxaad hubta xalaalnimadiisa mooyaane wax kale inaanad cunin, waxaad og tahay inuu xaaraan yahay inaad ka fogaato ood ka dheeraato, waxaad ka shakido ee shubha ay kaa gashana inaad iska durkiso, aakhiradaada adoo ilaashanaya. Waa xadiis aada iyo aada u weyn, ay habboon tahay in lagu qoro laguna faafiyo goobaha ganacsiga, shirkadaha dad badani ay ka shaqeeyaan, meel kasta oo shaqo iyo hawli ay ka socoto. Waa xadiid muslimiintu haddii ay ku dhaqmaan u saxaayo waddada, kana dhigaayo kuwa iibkooda iyo iibsashadooda iyo mucaamalaadka dadka dhex maraya dhammaantood ba ay yihiin kuwa Ilaahay raalli geliya subxaana wa tacaala, muslimka adduunyadiisana barakada aan ka qaadin, aakhirana halaag iyo nacdal iyo cadho iyo ciqaab Ilaahay aan usoo jiidin. Waa xadiid aynu odhan karno dhab ahaan wuxuu dawo u yahay alfasaad alakhlaaqi cinda aliqbaali cala addunya, fasaadka xagga dhaqanka ah ee muslimiinta in badan ku dhex faafay, dadku markay adduunye u jeesteen ururinteedana ay u xayteen. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, muslim kasta afartan arrimood waa ku imtixaaman yihi, waayo waa afar arrimood oo uu ku sifoobi karo oo qura qof Ilaahay xusuusan, aakhirana indhaa ku haya, adduunyaduna aakhira aanay ka mashquulin ahayn, qof iimaan dhaba leh oo rumaysan macsiyada iyo amarka Ilaahay oo la khilaafo wax lagu waayo mooyaane wax lagu gaadha inaanu jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii la adeecana wax wanaagoo addoonka ku seegaya inaanu jirin, wax ugu kordho ugu ziyaado mooyaane. Waxaa dhici karta addoonka muslimka shaydaanku inuu ku idhaahdo xoole heli maysid haddaad ammaanada ilaalisid, markaad wax iibinaysid ama aad iibsanaysid haddaad runta uun sheegtid oo xaqiiqada aad taabatid, ganacsigaagu meel gaadhi maayo, waa lagaa dheeraynayaa, cidi kuu soo geli mayso, alaabadu way kugu fadhiisanaysaa, been ku socodsii. Waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu muslimka u qurxiyo dhaqamo aan wanaagsanayn, isagoo le iyagunbaad xoolo kusoo xero gelin kartaa. Waxaa laga yaabaa xaaraanta inuu shaydaanku u qurxiyo uu yidhaahdo watakunu min bacdihi qowma saalixiin, waa toobad keeni doontaa, baahi baa ku haysa, iska qaado, dadkuba way wada qaadanayaane, Ilaahayna waa gafuuru raxiim. Idan addoonka xaaladaha noocaasi ay wajahayaan, shaydaankuna wararka noocaasa dhegtiisa uu ku tuurayaa, waa cabdun mumtaxanu wamubtala amaama hadihi sifaat alarbac, waa addoon imtixaaman oo Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaan uu mariyey bal inuu sifaatkaa yeesho iyo in kale. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waa damaanad ilaahi oo rabbaaniya. Waynu ognahay dadku siday ugu kalsoonaadaan. Haddii cidi cid ay u damiinato ama cidi ay wax u ballan qaado ama la yidhaahdo alaabada noocaasa haddaad iibsato waxaad leedahay 10 sannadood oo damaana, wixii ka xumaada Iyo wixii ka khaldamaba waa lagu hagaajinaya ama waaba lagu bedelaya. Dadku say ugu farxaan waynu ognahay. Kuwaasi waa damaanado bani aadam ay bixiyaan, oo hadday xataa ka dhab sheegaan adduunye aan dhaafsiisnayn, adduunyana qiimaheeda waa la yaqaan. Kitaabka iyo xadiidka qofka akhriyaa si dhawa buu garanaya. Maxaad u malaynaysaa ida kaana adamaanu min Allah, haddii damaanadda cidda bixisay uu yahay Allahu subxaana wa tacaala, waxa uu damaanad qaaday ee uu ballan qaadayna uu yahay wax aada u weyn. Afartaa sifo qofka yeesha waxaa loo ballan qaaday adduunyo kasta oo sifaadka awgood uu ku waayo, hadday cidi ku qadiso iyo hadday cidi kaga tagtay usoo geli weydo iyo haddii waxba laga iibsan waayo, sifaadkaasi oo uu yeeshay awgeed, wax allaale wax seegay ma jiro. Ma falaa calayka ma faataka fi dunya. Allah subxaana wa tacaala risqiga iyo fadligaba leh ayaa u ballan qaaday wax ka khayr badan inuu ugu bedelayo adduunya aakhiraba. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sifada koobaad waa ilaalinta amaanada. Amaanadu way ballaadhan tahay. Farallada Ilaahay iyo waajibaadka sharciga ee diiniga ah ayaa u horeeya amaanada. Haddii addoonku uu ka soo baxo waajibaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray, amaanadii mid guday weeye. Amaanada waxaa ka mid ah xuquuqda addoomaha dhammaanteedba, waajib kastoo cid kaa saaran sida uu yahay inaad uga soo baxdo. Addoonka muslimka ahi ee sifadan lihi cid khiyaamayn maayo, qish samayn maayo, oo nuqsaanta iyo ceebta ku qarsoon waxa isagu uu hayo dadka ka qarin maayo, inta wanaagsanna u muujin maayo, makri iyo xadhig maleeg samayn maayo, bal wax waliba sida uu yahay buu uga soo baxaya. Haddii xoolo loo dhiibto, ammaanadaasi ciddii lahayd buu u ilaalinaya, marka ay ka doonaan nafartuu ka saaraya. Wuxuu ka mid noqonayaa kuwa jannada gala ee Ilaahay sifaadkooda uu ku daray waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waa kuwii ammaanooyinka iyo ballamada ilaalin jiray kuwa jannada gelaya. Runta ayuu sheegayaa, laa yakdib, been sheegi maayo. Beenta xumaanteedu yaqaan, raadkeedu inuu gaaban yahay oo ceeb adduunya iyo ciqaab aakhiro natiijadeedu ay tahay. Yuxaafid cala sidq, runta ayuu ilaalinaya. Shayga haddii la dhaha imisaa lagaa soo siiyey, intii laga soo siiyey buu sheegaya. Wax allaale wuxuu ceebiye in leeyahay shaygaa uu iibinaya xabad qarin maayo, wuu sheegaya. Runta waxa uu ka gaadhayaa iyo daacadnimada, xataa haddii ay jirto cid ka alaab wanaagsani dadka inuu sheego, dhahdo anigu alaabtan waan hayaa, hebel baa tayda mid ka wanaagsanaya, ama hebel baa aniga iga alaab jaban. Hal nin baan arkay mowqif noocaas oo soo maray, alaab aan doonaya inaan ka iibsado ayaa wuxuu ii sheegay alaab lamida oo ka qiimo jabani dukaan aan ka fogeyn inay taallo. Waktigan lagu jiro markaan eegay aad baan inankaa ula yaabay, aadna waan ugu duceeyey, aadna waan u dhiirigeliyey. Waxaanan u sheegay arrinkaa haba yaraatee wax kaga dhinmaya inaanu jirin, inaanu dhegaysan yabooha shaydaanka odhanaya been sheego, run ha sheegin, wax qari si wax lagaaga iibsado. Ashayطaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadla. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam tilmaamay qofka runta sheega ee ku dadaala in Ilaahay agtiisa laga qoro run sheege, liiska kuwa runta sheega ayuu Ilaahay ku daraya. Markaasaa runtu wanaagyo kaley gaadhsiinaysa.
Wanaagyadaasina addoonka jannaday gaadhsiinayaan. Arrinka saddexaad waa xusnu khaliiqa, dadku si fiican ula dhaqmaya, hadal wanaagsan buu ku odhanaya, sida ilah yihi waquluu linnaasi xusnaa. Caayi maayo, xaman maayo, dacaayadayn maayo, ilxun ku eegi maayo, gacan khaldan ula tegi maayo. Wanaagunbaa xaggiisa ka soo fulaya, dadku ay kala kulmayaan. Naftiisana wuu ka adkaado, dhibkeeda dadka wuu ka celinaya. Weji fiican oo furnaan, soo dhoweyn, dhoolla caddayna ay ka muuqatana dadka wuu ku qaabilaya. Hada huwa xusnu lkhuluq. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay shay qofka miisaan loo saaray yowma alqiyaama oo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ka culusi inaanu jirin. Addoonka muslimka ee Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala, ee ballanqaadka Ilaahay si dhaba u rumaysan, ganacsiga iyo adduunya raadintu kuma kelifto akhlaaq xun. Akhlaaqda xuna ay ka mid tahay xasad, inuu xaasido dadka kale ee ay ku wada jiraan ganacsiga nooca isagu uu wado ama isku meel ay ku ganacsadaan. Ma jeclaado nicamka Ilaahay siiyey inay waayaan, ma jeclaado inay sida kusoo wareegto ama ay ka baabaado. Ilaahay fadli uu bixiyey inuu yahay buu og yahay. Ilaahay buu subxaana wa tacaala fadliga weydiisanaya, addoomahana ka xaasidi maayo. Kuma dadaalo addoomaha Ilaahay inay khasaaraan sida ganacsatada qaarkood ay sameeyaan. Uma idhahdo kaasaa suuqii ila soo galae, suuqa waa inaan ka saaro oo alaabta aan khasaare ku iibiyo si uu kaasi u kaco, hadhow toole suuqa markuu ka baxo ayaan faa'iidi doonaa. Waa dhaqan aan wanaagsaneyn oo ka turjumaya dacfu iimaanin billah wa biqadaa'i illahi wa qadarih. Addoonkaasi iimaanku Allah rumaysay inuu yahay daciif, mid liita, iimaanku qadarka iyo qaybinta Ilaahay aaminsan yahay inuu yahay mid aada u hooseeya. Haddii kale waxaa kuma hadleen, falka noocaasiyana kuma dhaqaaqeen. Akhlaaqdan wanaagsane waxaa ka mid ah ilaaqda iyo hadalka aan fiicnayn ee in ka mida ganacsatadu, gaar ahaan dhalinyartu, dumarka ay ula tagaan. Suuqyada haddaad dhex marto, waxa ay kula hadlayaan uu yahay qofkii qiirali wuxuu ka xanaaqay oo aada u dhibsanayo. Macsiyo foolxun oo suuqyada ka jirta inay tahayna ay u muuqanayso. Qaarkoodna hadalka afkaba waa dhaafaano, dumarka gacanta ayay ula tagaan oo inay soo jiidaan ama ay taabtaan ayay isku dayaan. Muslimka ganacsadaha ahi akhlaaqda noocaasiya ma laha. Cirdiga iyo dumarka muslimiinta wuu dhowraa siduu u jecel yahay kuwiisa in la dhowro, waanu xurmeeyaayo xariimu lmuslimiin inay yihiin ayuu dhab ahaan dareensan yahay. Waxaa isweydiin la yaa cibaad Allah, addoonka haddii akhlaaqdu ay ka xumaato qowl iyo ficilba oo dabeecaddu ay ka baabaado, maada casaahu an yufiidahu lmaal? Xooluu maxay u tarayaan? Laa khayra fii maalin fasada bisababihi khuluqu lmuslim. Khayr iyo wanaag male, barakana male, waxna lagama faa'iido adduun iyo aakhira toona. Xoolo sababu noqday qofka muslimka akhlaaqdiisu inay fasahato, sumcaddiisu ay xumaato oo sharaftiisu dhulka ay gasho. Qofka muslimkaahina sharaftiisa iyo akhlaaqdiisa ayuu dhowrtaa. Waxaanu og yahay maal kasta inay ka qaalisantah oo aan maal lagu iibsan karin. Haddaad akhlaaq iyo dhaqan xun tahay oo dadka maal adduunyo nooc walba aada u qaybiso oo aad tidhaahda iyo amaana, waxaad tidhahdaa wuu wanaagsan yahay, wuu fiican yahay, cid ka dabeecad iyo akhlaaq fiicani ma jirto, arrinka noocaasi kaa socon maayo. Maalku sumcad iyo sharaf iyo akhlaaq wanaagsan kuu jari maayo. Hadday xataa afka ka yidhaahdaan mujaamalatan lak, iyagoo adiga kuu mujaamalaynaya, xoolaha yarna kaaga iibsanaya ammaanta, faquluubuhum Talcanuka wa takrahuka, quluubtoodu way ku nacdalaysaa, waanay ku karhaysaa. Markay indhahaaga ka qarsoomaan ee qowlkooda aanad maqlahayna, xaqiiqadaadu siday ahayd ayay arrinka u dhigayaan. Mahma takun cinda mri'in min khaliiqatin wain khaalahaa takfaa cala annaasi tuclam. Dhaqan iyo dabeecad kastoo qofku uu leeyahay, si kastuu isugu dayo dadka inuu uga qariyo, waa tii banaanka timaada ee la ogaado. Ilaahay baynu weydiisanaynaa dabeecadda wanaagsan iyo akhlaaqda fiican iyo waxa adduunyadeenu ku barakoobayso, aakhirana aynu ku badbaadayno. Aqulu qawlii hada wastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila calaa الظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu calaa cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, sifada afraad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inaanay adduunyo goyn, adduunyada qofka daraaddeed u seegtaana inaanay waxba ahayn oo wax ka fiican Ilaahay addoonka ugu bedelayo, waa cifatu tucmatin, in qofka muslimka aada u hubsado oo aada iyo aada uu isaga hubiyo wuxuu calooshiisa gelinayo, oo uu ku sifaysnaado dhowrsooni, is-ilaalin iyo digtoonaan. Marka la eego wuxuu cunayo, wuxuu cabayo, wuxuu gashanayo, wuxuu gaadiid ka dhiganayo, iyo waxa hoy uu ka dhiganayo, iyo waxa maal adduunyo uu tabcaday oo khasnadaha iyo kiishadaha uu ku ridanayo, waa cifa. Cifada macnaheedu waxa weeye waxa uuba xalaalnimadiisa oo qura ayuu qaadanaya, waxa uu og yahay inuu xaaraan yahay uu ka fogaanaya, tacafaf min, waa ka dhowrsoonaanaya, waa ka durkaya. Waayo Nebi Maxamed buu maqlay oo leh: kullu laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi. Hilib kasta oo qofka xaaraan kaga baxa, naar ayaa u mudan inay cunto oo ay gubto oo ay halaagto. Iska dhaaf wuxuu xaaraannimadiisa hubo, waxa xataa uu ka shakiyo ayuu ka fogaanaya, uu ka dheeraanaya. Waa ka yihi Nebi Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam: alxalaalu bayin walxaraamu bayin, baynahuma umuuru mushtabihaat laa yaclamuhuna kathiiru min annaas. Xalaashu way cadday oo Ilaahay baa caddeeyey, xaaraantuna waa caddahay, Ilaahay baa kala saafay oo mid walba xukumkiisa caddeeyey. Waxaa jira arrimo dadka qaarkood ka shabah gala oo cilinkooda ay saari waayaan oo gara waayaan ma xalaal ba mise waa xaaraan. Waxay noqon kartaa sababtu inuu qofku isagu jaahil yahay oo shayga uu ka shakiyo, welina aanu culimo weydiin, amaba se wuxuu arkay shaygii oo adiladii markuu eegay xalaalnimadiisu ay u caddaan weyday oo adiladii ay ka muuqato shaygaa inay isku khilaafsantay, ama wuxuu arkay shaygii oo culimadu ay isku khilaafeen, qaarna ay leeyihiin waa xalaal, qaarna ay leeyihiin waa xaaraam, midna uguma caddaan. Mushtabihaadkaasi qofka ka dheeraan waayaa xaaraanta xaaraannimadeedu ay u caddahay buu marka dambe u badheedha. Qofka iska ilaaliyaana diintiisi iyo sharaftiisiiba qof ilaashaday buu noqda. Faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih. Shubahaada qofka ka fogaada ee masaafa ay u dhaxaysa isaga iyo waxyaabaha noocaasa, qof diintiisii ilaashaday, iimaankiisii, alla kacabsigiisii, aakhiradiisii, qof sharaftiisii iyo sumcaddiisii dhowrsaday ayuu noqdaa. Waman waqaca fi shubahaat waqaca fi lxaraam. Qofka waxyaabaha shubahaadka naftiisa ka celin waaye ee ku dhaca, marka dambena ila xaaraantiibuu u dhawaaday, xaaraanta cadna uu ku dhacaa marka dambe. Arrintani waa arrin u baahan iimaan xoog badan, alla ka cabsi, aakhira xusuusnaan, garashada xaqirnaanta adduunyada iyo qiimaha aakhira ay leedahay, inaanay mudnayn adduunyo in daraaddeed aakhira loo dayaco ama wax sababi kara ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala in daraaddeed loo sameeyo oo adduunyadu intaa ay ka liidato.
Arrintani waxay u baahan tahay qanaaco, inuu addoonku yahay addoon Ilaahay qanaaco u siiyey, inta xalaasha haba koobnaatabe. Waana arrin aada iyo aada u weyn oo Ilaahay hibooyinkiisa ka mid a inuu addoonku qanaaco yeesho. Tuuba liman rusiqa kafaafan waqanacahu Allahu bima ataah. Waxaa janno gelaya qofka Ilaahay uu ku arsaaqay in ku filan oo baahiyaha aasaasiga u daboosho, Ilaahayna qanaaco uu siiyey intaas, oo hankiisu xaaraan aanu u tallowsanayn, xaaraan uma hanqaltaagayo. Intaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ee kooban ayuu ku qanacsan yahi. Qofka qanaaco yeesha ayaa cifatu tucmatin ku sifoobi kara. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, faafiya sifaadka afarta ah, suuqyadeenna gaadhsiiya, dadka oo dhan u sheega, goobaha ganacsi aada ha looga sheego, bal iyagoo qoran ha lagu dhajiyo. Muasasaadka iyo sharikaadku shaqaalahooda aada ha ugu dhex faafiyaan. Afartan sifo waxay qeyb weyn ka qaadanayaan kor u kaca akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee islaamiga iyo ummadda wanaaggaasi inuu ku dhex faafo. Waxay dawo ka yihiin cudurro badan iyo dhaqamo leexsan oo maanta aada looga cabanayo. Beentay dawo ka yihiin, xaaraan qaadashaday dawo ka yihiin, khiyaanaday dawo ka yihiin, qishkay dawo ka yihiin, xoolaha ummaddu ay wada leedahay ee la boobayo ee sidii xalaashoo kale loo isticmaalayo ee maanta aada looga cabanayo ayay dawo ka yihiin. Waxay dawo ka yihiin is-afgarashada, waxay dawo u yihiin khilaafka iyo khalkhalka, nacaybka iyo cadaawadda, kala fogaanshaha quluubta. Waa akhlaaqdii wanaagsanaydee dadku ay ku walaaloobi lahaayeen, midayn lahayd, quluubtooda isoo dhoweyn lahayd, inay wanaagga isu kaashadaan sababi lahayd, xumaanta inay iska waaniyaanna keeni lahayd. Wanas'al allaha subxaana wa tacala an yuciinana jamiica cala atakhaluqi bihadihi alakhlaaqi alxasana walaadaabi alrafiicati alsaamiya, wa an yujanibana rabbuna subxaanah alakhlaaq alsayi'a walmunkara min alqowli walficl, wa an yuwafiqa ummatana lilrujuuci ila alakhlaaq alati kana calayha Muxamadu rasuulu llah wasaxaabatuhu alkiraam wasadru alأwal min hadihi alumma aladina ahna allahu calayhim waradiya canhum wawasamahum rasuulu llahi bilkhayriyati xaythu qaal: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yalunahum uma aladiina yalunahum uma yafshu lkadib. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.